Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ah ee Puntland TV. Qodobada idinku hayno warka dunida ee Puntland TV waxaa ka mid ah: Puntland oo ku baaqday khilaafka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in lagu dhammeeyo nidaamka dastuurka. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland oo soo dhoweysay wafdi heer saraa oo ka socday Baanka Adduunka. Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland oo lagu dhagax dhigay xarun ay yeelanayaan ururka dowladaha hoose ee Puntland. Wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta ee dowladda Puntland oo magaalada Boosaaso ka furay mashruuc ballaaran oo lagu dhiraynayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo qalab caafimaad oo casri ah ku wareejisay isbitalka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daawadayaal, intaasi waxayan qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warka dunida ee Puntland TV. Goordhow u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Kulan wacan mar kale daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ayaa shir saacado qaatay ku yeeshay xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana shirkaasi ay uga arrinsanayeen khilaafaadka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii shirkaasi waxaa ka soo baxay shan qodob oo ay ka mid yihiin in mas-uuliyiinta dowladda federaalka khilaafkooda ay ku dhammeeyaan nidaamka federaalka, in dowladda Puntland ay muujinayso dowrkeeda ku aadan xalinta khilaafaadkaas. Dhanka kale, dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in arrinta lasoo dhex galo si deg deg ah in xal looga gaaro arrintaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa arrintaasi saxaafadda uga warbixiyey. Casiise Muuse Cabdikariin oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa soo koobaysa.
Golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa shir deg deg ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaana shirkaasi shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka madaxda federaalka, waxaana saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedkaasi wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shir degdega isugu yimid golaha wasiirada dowladda Puntland, kaasoo looga hadlayay khilaafaadkii ka soo cusboonaaday madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay aada uga xuntahay khilaafaadka soo dhexgalay hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaas oo khilaafkan joogtada ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu noqday dhaqan soo noqnoqday oo ragaadiyey in Soomaaliya hesho dowlad taabagala. Sidaan la soconno, intii ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa dalka ka dhismay xukuumado fara badan, kuwaas oo dhisitaankooda ay ku hawshoodeen shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamkuba. Waxaase nasiib darro ahayd in dhammaan xukuumadahaasi u dumeen khilaafaadkan joogtada noqday oo maamul walba oo dhashaa ay isqaqabsigooda uu ku galaafto 2 ilaa 3 ra-iisul wasaare, taasoo haddii ay sii socoto rajabeel ku keeni kara sidii looga heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta. Haddaba si xal waara loo helo, waxay dowladda Puntland ku talinaysaa sida soo socota: in khilaafka soo kala dhex galay madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya lagu xaliyo loona maro sida dastuurka dalku qabo. 2, in mas-uuliyiinta sarsare tabashadooda uga tanaasulaan maslaxadda guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isfahan la-aanta na lagu xaliyo ismaqal iyo isu tanaasul iyo wadahadal walaalnimo. 3, waxaa beesha caalamka oo muddo dheer ku howlanayd dib u dhiska Haykalka siyaasiga dowladeed ee Soomaaliya ugu baaqaynaa inay doorkooda ka qaataan soo afjaridda khilaafka ka soo cusboonaaday madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Afar, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee soo dhexgalay madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan xasiloonidooda kana digtoonaadaan wax kasta oo dhaawacaya amnigooda iyo midnimadooda. Ugu dambayntii, si looga gaashaanto soo noqnoqoshada khilaafkan joogtada noqday loona gaaro himilada ummadda Soomaaliyeed higsanayso, waxay dowladda Puntland soo jeedinaysaa in dhammaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay mid waliba xilkooda u gudato si xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh, lana ixtiraamo lanana dhowro madax bannaanida hay'ad walba iyadoo lagu dhaqmayo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaal. Aad baa umahadsantay.
Casiise Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garowe.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa waxay ku soo dhoweysay caasimadda Puntland ee Garowe wafdi heer sare ah oo ka socday Bangiga Adduunka. Wafdigan ayaa ka koobnaa saddex xubnood. Waxay Puntland u yimaadeen inay qiimeyn ku sameeyaan nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda Puntland, waxaana ku jirta sidii bangigu uu maalgashi ugu samayn lahaa qorshe lagu xaqiijinayo maalgelin lagu sameeyo deegaanada Puntland.
Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland ayaa soo dhoweysay wafdi ka socday Bangiga Adduunka, kuwaasoo soo gaaray Puntland. Wafdigan oo ka kooban saddex xubnood ayaa Puntland waxay u yimaadeen inay qiimeyn ku sameeyaan maamulka iyo maaliyadda, waxaana ku jirta sidii uu bangiga u xaqiijin lahaa qorshe uu ku maalgelinayo Puntland. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey xarunta Wasaaradda Maaliyadda Garowe, halkaasi uu ka furmayo shir soconaya 3 maalmood oo ay ku qaadanayaan xogo ku saabsan maamulka iyo maaliyadda. Waxaa ka qayb galay shirkaasi oo loo qabanayo xubno ka tirsan hay'adaha dowladda ee ku lugta leh arrimaha maamulka iyo maaliyadda, kuwaasi oo wax looga weydiinayo macluumaadka baahiyadooda xagga qaybaha maaliyadda. Xogayaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Axmed Jowle, ayaa warbaahinta u sheegay in wafdigan shirar kala duwan ku yeelanayaan Garowe.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-da bishii tobnaad, waxaa noo yimid wafdi ka socda World Bank ama Bangiga Adduunka. Wafdigaas oo u socda inuu la kulmo Wasaaradda Maaliyadda, xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, shaqadii shaqaalaha rayidka, bangiga. Intaas wafdiga wuxuu u socdaa inuu assessment ama research ku sameeyo, kaasoo horey processkaas dhowr goor hore noogu yimaadeen, maarata financial management systemka dowladda Puntland sida uu yahay, annaga oo ka rajeynayna maaragta in haddii Ilaahay idmo sanadka cusub aanu ka heli doono kab dhaqaale oo wasaaradaha qaybtood ay mushaarkooda naga bixin doonaan. Haddana waxaa la kulmay wasaaradahaas iyo mas'uuliyiintoodii aan idin sheegnay. Wafdigan wuxuu ka kooban yahay saddex xubnood oo saraakiil sarsare ah oo Bangiga Adduunka ka socda, waxayna joogi doonaan maanta, berri iyo beri dambe, 3 maalmood. Saddexda maalmood waxay yeelan doonaan shirar kala duwan iyo presentationo, waxayna u baahan yihiin dokumentiyaal iyo macluumaad aad u fara badan. Waxaasoo loo diyaariyey. Waxaanu rajaynaynaa ayagoo maaragta waxay u yimaadeen u dhammaatay, dowladda Puntlandna ay ka faa'iidaysan doonto fursadda hadda u soo bilaabatay. Waxaana rajaynaynaa in howlahaas ay guul ku dhammaadaan. Maantay intaasuu kulan ku saabsanaa.
Bangiga Adduunka ayaa la filayaa inuu dowladda Puntland uu ka caawin doono bixinta qaar ka mid ah mushaharaadka shaqaalaha dowladda Puntland. Khadre Yuusuf Maxamed, Puntland TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta ee dowladda Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu ka furay mashruuc ballaaran oo lagu dhiraynayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka ayaa tallaalay geedkii u horreeyey. Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta ee dowladda Puntland iyo Midowda Yurub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay Khadre Maxamed Xasan, Khadre Degan.
Mashruucan dhiraynta magaalada Boosaaso oo ah mashruucuu ku deeqay Midowda Yurub ayaa wejigiisii hore waxaa markii ugu horeysay ka dhagax dhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Puntland, Guuleed Saalax Bare.
Dhiraynta Boosaaso ayuu sheegay wasiirku in horumar la taaban karo ay ka qaadanayso dhinaca bilicda iyo isbeddelka cimilada. Dadweynaha ayuuna sheegay in looga baahan yahay inay gacan ka geystaan hirgelinta qorshaha dhiraynta magaalada Boosaaso.
Saaka halkan waxaan ku dhagax dhignay mashruuc lagu dhiraynayo magaalada Boosaaso. Weliba waa qaybtiisii koowaad oo ilaa 2000 oo geed aan rabno inaanu magaalada Boosaaso si fiican loogu beero oo shaaricyadeeda iyo waddooyinkeeda iyo dhammaan lagu wada beero hadduu Ilaahay idmo. Saaka ayuu kambeynkaasi inoo bilowday. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mashruuca kan qolyihii noogu deeqay oo Midowga Yurub ah iyo hay-adda fulinaysa oo Adeso ah, oo runtii aan intii hadda ay shaqadan ku jireen ammaan badan xagga iyaga ku leh. Aan aad uga rajaynayno inay mashruuca kanna dhiraynta ah, sidaan uga baranay mashaariicdii kale oo ay gacanta ku hayeen, inay si fiican u fulin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo runtii ayaguna qaybtii kaga aadanaa ballan qaaday. Aan rajaynayno inay xanaanayn badan iyo ilaalin badan iyo gacan ku hayn badan ka geysan doonaan mashruuca kan sidii uu u midho dhali lahaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha iyo shacabka magaalada Boosaaso inay runtii ka faa'iidaystaan oo u faa'iideeyaan mashruuca kan, maxaa yeelay waa garan karnaa magaalada Boosaaso waa magaalo kulul cimiladeeda xilliyada xagaagaya ah. Dhirayntan waxay qayb badan ka taraysaa bilicda keliya ma aha, bal xataa yacni qabowgii magaalada ayay qayb ka sii taraysaa. Waxay qayb ka sii taraysaa maadaama aynu caalamka ku noolahay, isbeddelka cimilada caalamkuna maanta uu runtii mas-uuliyad guud oo caalamka oo dhan saaran uu yahay. Dhirtaa Boosaaso lagu beeraya waxay qayb ka noqonaysaa inay qayb ka tarto isbeddelka cimilada adduunka sidii looga geysan lahaa qayb in mataqaanaa kaalintii nagaga aadan aan ka qaadano. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay kambeynkani inuu inoo hirgeli doono hadduu Ilaahay idmo. Facekan koowaad ama qaybtan koowaad oo ilaa 2000 oo geeda markay inoo dhammaato si qurux badanna, waxaan rajaynaynaa inaan faceya dambe iskugu imaan doono.
Duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Xasan Cabdalle Xasan ayaa dhankiisa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan dardargelinta qorshaha dhiraynta Boosaaso oo si weyn loogu baahnaa.
Oo ah mashruuc lagu gargaarayo ama wax lagu tarayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca environmentiga ama bey'adda iyo deegaanka. Maanta halkan waxa weeye geedkii ugu horreeyey ayaa la dhagax dhigay. Wasaaraddii, wasiirkii wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka, maxaa la yidhaahdaa, bey'adda iyo duurjoogta oo halka maanta inala jooga oo hawshan daahfuraya oo isagu dhigay, maxaa la yidhahdaa, geedkii. Annagu waxa weeye waxaanu isla ognahay in ilaa iyo 2000 oo geed in lagu beeri doono magaalada. Wasaaradda iyo hay-adda kale oo fulinaysa hawshan inay qaban doonaan, annaguna aanu qaban doono wixii nagaga soo aada hawshaas, sida dayactirka iyo la socodka iyo waraabinta iyo xanaanaynta iyo wixii la mida, taasoo ay degmadu ballan qaaday. Waxaanu aad ugu faraxsannahay oo kale in hawshan ahayn maanta bilow ahayn, inay socon doonto muddo. Waxaana rajaynayaa in guul laga gaaro. Sidaad og tihiin, Boosaaso waa meelaha deegaamada ugu kulul bay ka mid tahay Puntland. Waa magaalo xeebeed. Xilliyada intooda badanna, ama haddaan idhaahdo saddex meelood ama laba meelood ku dhowaad, waxa weeye waa kulayle. Sidaas awgeed waxay u baahan tahay cimiladaas kulul in loo helo dhirayn. Waanu is leenahay dhirayntu waxay keeni doonta in wax ka beddesho.
Hay-adda Adeesa ayaa fulinaysa inta uu socdo mashruucan dhiraynta magaalada. Barnaamijkan dhiraynta Boosaaso ayaana haddii uu sii socdo waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa bilicda magaalada Boosaaso. Khadra Degan Maxamed, Puntland TV, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa magaaladan caasimadda ee Garowe waxa uu maanta uu ka dhagax dhigay xarun weyn oo ay yeelanayaan ururka dowladaha hoose ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Rasaas.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha uu yeelan doono ururka dowladaha hoose ee Puntland, kaasoo lagu sheegay inuu noqon doono 50 lagu dhuftay 70 mitir. Waxaana fulinaysa hay-adda UN Habitat, iyadoona dhismihiisa ay qaadatay shirkadda dhismaha ee Saacid. Munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay dhismahani ayaa ka dhacday dhulka laga bilaabi doono dhismaha cusub, waxaana kasoo qaybgalay golayaasha dowladda oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Cismaan Maxamed Aw Cismaan, madaxa hay-adda UN Habitat ee Puntland, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, isagoona ka warbixiyey qeybaha kala duwan ay u dhisayaan ururka dowladaha hoose.
Dhismaha kan maanta aan dhagax dhigayno qorshihiisa waxaa la bilaabay sanadkii hore, sidii loo heli lahaa xafiis ay ku shaqeeyaan ururkaas dowladaha hoose ee Puntland oo afka qalaad loogu soo gaabiyay Algabal. Waxaan marka hay-addu u suuro gashay inay u hesho fund lagu dhiso xafiiskii u horeeyey oo dhul 70 50 ah ka kooban, guri dabaq suga ana yeelanaya, iyo hool iyo hoolka shirarkii iyo xafiisyadii ay ku jiraan. Mustaqbalkana aan jecel lahay sanad walba inaanu taageerno oo wuxuun ku daro, iyadoo xitaa 2015-ka hadda ay ugu jidho budgetka aan hadda soo diyaarinaya anti dhaweyto oo ay lacag ugu jirto in iyana institution ahaan sidii loo dhisi lahaa, tababaro la siinayo, manuals iyo buug loo dhigayo oo ay ku shaqeeyaan, mustaqbalkana ay iyagu iswadi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Duqa caasimada Garoowe ahna guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Puntland ay ku midaysan yihiin, Cabdicasiis Cilmi Nuur, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda UN Habitat sida wanaagsan ee ay dadka reer Puntland ugu shaqayso, iyagoona soo dhoweeyey dhismahani cusub.
Dhismaha ama headquarterka uu yeelanayo ururka dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Local Government Association for Puntland, Algabal loo soo gaabiyo. Ururkani wuxuu jiraa runtii hadda 2 sano. Labadaas sano wuxuu waday howlihiisii shaqo. Wuxuu leeyahay board of directors, guddoomiye waxa uu ah duqa caasimadda Garowe. Xaruntuna waxaa loo doortay inay Garowe noqoto. Habitat ayaa waxay naga caawisay xafiisyadii iyo hoolkii shirarka uu yeelan lahaa inay hadda noo dhisto. Mustaqbalka dhulkan aan qabanayna wuxuu yeelan doonaa in guest house-kii iyo institutionskii, maxaa la yidhahdaa, kale oo looga baahnaa iyo librarygii inaynu ku darsan doono haddii Rabbi idmo. Hadda waa bilowgii, xafiisyadii iyo hoolka shirarka baynu dhisanaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Habitat oo runtii dhismahan keliya naga caawine, establishmentigii iyo, maxaa la yidhaha, abuurtaankii ururkan gacan weyn ka geystay.
Mudane madaxweyne, mudane wasiiro, hay-adda UN Habitat oo naga caawinaysa barnaamijkan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ka caawinaysa, mashruucan keliya lama wado, laakiin mashaariic fara badan bay la wadaa. Waxaa ka mid ah waxay sharciya la wado qaabka canshuuraha iyo hanaanka loo habeyn lahaa bay la waday muddo. Waxaa kaloo la wadaa insha Allahu waxa la yidhaha land policy-ga inay ka taageerto khilaafaadka dhulka iyo waxaas baa isagana mar dhow iska hirgeli doona haddii Ilaahay idmo. Waxayna xubin ka tahay shanta hay-adood ee UN-ka ee JPLG barnaamijka la yihahdo ka shaqeeyana xubin bay ka tahay. Marka waan u mahad celinaynaa hay-adda.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, ayaa soo gebagabeeyey munaasabadda dhagax dhigga dhis.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soomaalidu waxay odhan jirtay biyo gacmahaagaa lagaga dhargaa. Mar haddii guddoomiyaha degmadu uu dee ururkan haddeer madax ka yahay, waxaad moodaa bartii ugu qiimaha badnayd yacni Puntland inuu keenay xafiiskii iyo dhismihii. Aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan idinka rajaynayaa idinka iyo UN Habitat iyo shirkadda Saacid kullahaantiinba idinkoo iskaashanaya inuu noqdo dhisme wax ku oola, dhismo inuu anfaca kulligeenba, wiilkeenna wiilkiisu anfaca inuu noqdo. Ilaahay iidankii taasaan ka rajaynaya. Waxaan si gaara runtii u jeclahay inaan uga mahad celiyo UN Habitat shaqada faraha badan ay ummadda u hayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo laban laabtaan waxa aad ummadda u haysaan. Wixii yacni xukuumad ahaan annaga laftayeeda dhinacayaga jira ha nagala aamusina. Waxay ila tahay mar walba waa diyaar baanu idiin nahay wax ka qabadkeeda iyo iskaashigeenna. Aad baan ugu mahad celinayaa dhismayaashan quruxda badan ee ku soo biiraya Garowe, gaar ahaan guud ahaanna Puntland. In allaala intii timina aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo dhismahani dhismo kulligeenba anfaca.
Dhismahani cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa xafiisyo iyo hoolalka shirarka ee ururka uu yeelan doono, isagoona sida la sheegay noqon doono guri weyn oo dabaq sugaa.
Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Rasaas, Puntland TV.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa qalab casriya iyo daawooyin ku wareejisay isbitalka weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana qalabkan guddoonsiisay maamulka cisbitaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Aamino Maxamed Cabdulaahi. Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahintiisa magaalada Boosaaso ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Marwa Aamina Maxamed Cabdulaahi, ayaa maanta ku wareejisay maamulka cusbitaalka guud ee Boosaaso ee Bender Qaasim qalab casriya iyo daawooyin, kadib kormeer shaqo ay ku gaareen isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland, Mudane Guuleed Saalax Barre, qeybna ay ka ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland. Qalabkan la guddoonsiiyey maamulka cusbitaalka Boosaaso ayaa ahaa mashiin dhanka wadnaha, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Marwa Aamina Maxamed Cabdulaahi, oo ka hadashay munaasabada lagu wareejinayay qalabka ay tilmaantay in mashiinkan ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka.
Ay taariikhdu tahay 27, waxaanu cusbitaalka guddoonsiinay mashiinka loogu talagalay wadnaha oo hadda ka hor uu noo keenay madaxa jahliyadda Jarmalka, Maxamed Cabdiraxmaan Cali, isaga oo ugu talagalay oo madaxweynuhu uu guddoomiyey, madaxweyne ku-xigeenku looguna talagalay in la siiyo cusbitaalka Bandar Qaasim, maadaama uu yahay meesha ugu dadka badan ee badana ay dhacdo dhibaatooyinka badan. Waxaan kaloo guddoonsiinay malaariyada, dawooyinka malaariyada oo ay ahayd inaan kormeerkaas aanu kusoo marnay meelo badan, aanu gobolba iyo deegaan kastaba aanu geynayna intaanu kormeer ku jirnay. Dawadaas oo ahayd malaariyada. Malaariyada waad ogtihiin oo gobolka Bari wuxuu ahaa sanadkii hore 2013-ka meeshay aadka uga dilaacday, laakiin sida wanaagsan oo la dagaalamay, iyadoo ay ku heshay shahaado sharaf ay ku heshay cusbitaalka qaybta caafimaadku. Taasi oo ahayd maadaama uu rabo badani da-ay ayaa waxay keentay inay malaariyadii aanu ka hortag ayaa la sameeyaa, aanu sariiribal haddii ay soo baxdo ama ay dadku soo dhacdaan intaanay aada u bahalkay dhibaatoon, si aanu keeno dawadaas oo aanu qayb ka mid ah siinay cusbitaalka iyo xarumaha kaleeta ee MCH-da.
Marwa Aamina Maxamed Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, ayaa sidoo kale ka hadashay socdaal ay ku yimaadeen magaalada Boosaaso kuna soo mareen deegaano kale ee ka tirsan Puntland.
Safarkan aanu ahayn wasiirka deegaanka Guuleed Saalax Barre iyo xiriiryaha guud waxay qayb ka ahayd korgalka xogta dhabta inaan ogaano Puntland. Meelahaan maraynay waxaa ka mid ah Qarxis, waxaa ka mid ah Eyl, Qardho, Geedcilmi iyo Boosaaso. Dhammaan dhulkaas oo dhan iyo deegaano badan aanu marnay waxay ahayd inaan ogaano waxyaalaha jira.
Doctor Cabdulaahi Siciid Aw Muuse, agaasimaha guud ee cisbitaalka Boosaaso, oo ka guddoomay wasiir ku-xigeenka caafimaadka qalabkan, ayaa uga mahad celiyey wasiir ku-xigeenka qalabkan ay soo gaarsiisay, waxaana uu tilmaamay in qalabkan uu muhiimad weyn ugu fadhiyo cisbitaalka, sida loo guddoonsiiyeyna ay ugu shaqayn doonaan dadkooda.
Waxaa farax weynaha inaan wasiiradda ka guddoomo qalabkan oo aad iyo aad u muhiima. Waad garanaysaa nin xadka uu gaarayo qof wadnuu istaagay, Ilaahay baad ka caafimaadka keena, laakiin kan waa kii lagu soo kicinayo weeye. Waana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ku dadaalaynaa inaanu sidana loo siiyey aanu ugu isticmaalno, dad badanna aanu insha Allah ku daweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Marwa Aamina, ayaa ka mid ahayd wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska, daaqa iyo duurjoogta Puntland, Mudane Guuleed Saalax Bar, oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Puntland TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Wararkii dalka haddaan intaas uga gudubno, aan soo qabanno wararka caalamka. Dalka Brazil waxaa ka dhacday doorasho aada u xiiso badan oo musharaxiin badan ay u tartamayeen madaxweynenimada dalka Brazil, oo ka mid ah dalalka sanadihii ugu dambeeyey dhaqaalahoodu uu kor u kacayay, dunidana ka sheegan. Dilma Rousseff waa haweeneydii dalkaasi soo hogaaminaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Mar kale ayay ku guulaysatay madaxweynenimada dalka Brazil, oo dadweynaha dalkaasi ay door bideen inay noqotay haweeneyda keliya ee 4-ta sano ee soo socota hogaamin karta dalka Brazil. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaheena Maxamed Cali Juxa oo ku sugan xarunteenna Sanca ee waddanka Yemen.
Madaxweynaha dalka Brazil Dilma Rousseff ayaa ku guuleysatay doorashadii wadankaasi ka dhacday kadib markii lagu celiyey wareegii labaad ee doorashadaasi.
Midan oo markaasi ka dhigaysa in Dilma markii labaad ay qabato madaxtinimada Brazil, kadib markii ay ka guuleysatay tartamihii loolanka adag kula jiray ee Aécio Neves. Haweeneydan madaxweynaha ka ah Brazil oo u janjeerta bidix ayaa waxaa u suura gashay inay hesho 51% codadkii markaasi la dhiibtay, halka Neves oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan uu isagana helay 48%. Doorashadana ka socotay dalka Brazil ayaa waxa ay ahayd mid aada u kulul oo murashax walba awoodiisa isugu geeyey si uu markaasi u guuleysan lahaa. Guddiga u qaabilsan doorashooyinka dalka Brazil ayaa sheegay in Dilma Rousseff ay heshay 51.18% codadka saxda ah ee la codeeyey, halka murashaxii kasoo horjeedayna ee Neves uu helay 48.82% kadib markii codadka la dhiibtay la tiriyey. Dilma Rousseff ayaa waxa ay leedahay taageerayaal aad u badan, gaar ahaan mandiqada waqooyi bari oo ku badan dadka faqiirka, midan oo keentay in daryeel gaar ah ay siiso intii ay madaxweynaha dalkaasi ka ahayd, gaar ahaana dhanka arrimaha bulshada, iyada oo markaasi abuurtay mashruuc markaasi loogu gargaarayo qoysaska goobahaasi degan. Labadan murashax ayaa markii ay galayeen doorashada madaxtinimada ayaa mid waliba waxa uu ballan qaaday inuu horumarinayo oo hagaajinayo dhaqaalaha wadankaasi, waana wadanka ugu dhaqaalaha wanaagsan marka loo eego wadamada qaaradda Latin America, iyada oo ay jiraan loolan dhanka dhaqaalaha u dhexeeya wadamo ka tirsan qaaradda Latin America. Kaalinta saddexaad ee doorashadani ayaa waxaa soo ciriirsatay murashaxada lagu magacaabo Marina Silva oo iyada u dooda xuquuqda kuna takhasustay cilmiga dhanka bii'ada. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Puntland, Sanca, Yemen.
Bangiga Alcarabi oo ka mid ah bangiyada ugu caansan dunida Carabta ayaa racfaan ka qaadanaya eedeyn loo soo jeediyey oo salka ku haysay inuu maalgelin ku sameeyey ururka Alxamaad. Bangiga Alcarabi oo ka mid ah bangiyada ugu caansan dunida Carabta ayaa racfaan ka qaadanaya eedeyn loo soo jeediyey oo salka ku haysay inuu maalgeliyey ururka Xamaas oo dunida reer galbeedka iyo intala fikirka ay u arkeen inuu yahay urur argagixiso. Bangiga Alcarabi oo xaruntiisu tahay dalka Urdun waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabooyin qaanuuni ah si uu racfaan uga qaato xukun ay ku riday maxkamad dalka Maraykanka ku taalla oo ah inuu maalgelin ku sameeyey ururka Islaamiga ee Xamaas. Sharci yaqaanada waxa ay ku sifeeyeen in dacwaddan madaniga ee lagu soo ogay bangiga Alcarabi inay tahay middii ugu horreysay nooceeda oo markaas ay gaaraan garyaqaanadu. Maxkamaddan Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafay ku eedeysay in bangigani inuu maalgelinayo Xamaas, waxaana laga dalbayaa inuu magdhow ka bixiyo dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburka ay geysteen Xamaas oo Israa'iil u geysteen iyo dhulka Falastiin. Madaxa golaha maamulka ee bangiga oo la yidhaahdo Subeex Almasri ayaa sheegay in bangigu uu diyaar u yahay inuu racfaan ka qaato, waxaana uu ku tilmaamay in xukunkani uusan cadaalad ahayn, ayna arrintani tahay mid ujeeddo gaara laga leeyahay. Almisri waxaa kaloo uu ku sheegay bayaan uu soo saaray inuu qaaday bangigu tallaabooyin hordhaca si uu xukunkaasi racfaan uga qaataan, middan oo la filayo inay qaadato in ka badan sannad. Bangigan waxa uu qaatay tallaabooyin munaasiba si markaa xaaladda u jirta loola tacaamulo. Sidoo kale waxaa jira laba dacwadood oo markaasi laga soo gudbiyey oo tala New York oo ku wajahan bangiga China oo lagu eedeeyey inuu maalgeliyey xarakada Jihaadul Islaami ee ka dagaalanta Falastiin, iyo bangiga la yidhahdo France Credit oo isna ku eedeysan inuu maalgeliyey Xamaas oo iyagu xukun sugayaal ah. Hase haatee saddexdan banki ayaa eedeynta dhinac isaga riixay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa warkii dunida oo aad kala socoteen Puntland TV xaruntiisa dhexe magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa Cabdirasaaq Jubba iyo bahda igala qayb qaatay warka oo idinleh sidaasii nabadgelyo.